Sidoo kale iskuulka wuxuu shaqeeyaa laba gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe ama galabkii. Waxaa kaloo uu shaqeeyaa Khamiis, Jimcadii koorsooyinka.
Dhowey, magacaygu dhammaystiran waa Rayaan Cabdinaasir Axmed Nucmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Albaraa Bin Maalik Primary and Secondary School. Gaar ahaan waxa aan dhigtaa
Welcome to Al-Bara bin Malik Primary and Secondary School.
Barakaatu. Anigoo ah Calinuur Cabdulaahi Maxamuud, waxaan ahay gudoomiyaha midowga ardayda. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa iskuulka Albaraa Bin Maalik, gacmo furan kusoo.
Saaxiibayaal, markaan waxaan ku suganahay xafiiska maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Albaraa bin Maalik.
مرحبا بكم في مدرسة البراء بن مالك.
Kusoo dhawaada dugsiga hoose, dhexe, sare ee iskuulka Albaraa Binu Maalik.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa barteen YouTube ee Maxamed Baashi. Anigana waxaan ahay saaxiibkiin Maxamed Baashi. Waxaan runtii ku guda jirnaa barnaamijkeenii booqashada dugsiyada gobolka Banaadir. Maantay waxa aan soo booqanay mid ka mid ah dugsiyada ka howlgala gobolka Banaadir. Waa dugsi markaasi runtii aad u qiimo badan, waa Albaraa bin Malik Primary and Secondary School, kaas oo markaasi ku yaala degmada Garasbaaley, xaafadda Jaamacadda Zamzam. Dugsiga ayaan maantay soo booqanay. Waxaan kusoo toosnay xilli imtixaanka nisfiga ama teramka la galaayo. Waxaan rabnaa inaan isla aragno dugsiga iyo qaabku markaas u shaqeeyo labada gelin iyo Khamiis iyo Jimc haddii ay jiraan. Waxaan kaloo maamulka ka wareysan doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qaabka ay waxbarashada markaas daraasaadka u socoto iyo haddii ay jiraan koorsooyin kale oo bannaanka ka ah koorsooyinka cashirka. Waxaan runtii muuqaal qurux badan idinkaga soo diyaarin doonaa dugsiga Albaraa bin Maalik oo idin cajibi doono insha Allah. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe YouTube-ka aad noo saarto, muuqaalkana aad share gareyso, like-na aad saarto. Intaas dhiirigelin ayay noo tahay. Aniga waxaan ahay saaxiibkiin Maxamed Baashi, saaxiibkii Cumraanin kaamirada ayuu inoo hayaa. Hadda aan guda galno dugsiga Albaraa bin Maalik. Soo dhawaada saaxiibyaal.
Magaceebaheeyo adin iyo af wada jira, shantaa tir islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni oogada salaad soon sakadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shantaa tir islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni.
Welcome to Al-Bara bin Malik Primary and Secondary School.
Iyo xajkoo loo awoodaa.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos reebay, yaa lagu reeb. U alif la goday, wow lagu reeb.
Shantaa tir islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni oogada salaad soon sakadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shantaa tir islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni oogada salaad soon sakadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Saaxiibayaal, markaan waxaan ku suganahay mid ka mid ah fasalada ay markaasi wax ku bartaan ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Albaraa bin Maalik, degmada Garasbaaley, xaafadda markaasi Jaamacadda Zamzam. Waxaan rabaa inaan microphone kala dhex maro anigoo markaasi ka weydiin doono ardayda su'aalo ku saabsan dareenka ay maanta ka qabaan imtixaanka. Runtii waa maadada koowaad, waana Altarbiyat Alislaamiya. Waxaan hal iyo labo ardayda ka weydiin doonaa natiijada ay markaasi ka filayaan maadada tarbiyada. Waxaa markaasi la joogaa mid ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiso, waana fasalka sideedaad sida iyada ii sheegtay. Waxaan ka wareysan doonaa magaceeda iyo maadadan iyo sida ay iskugu diyaarinayaan imtixaanka markaasi gobolka Banaadir ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Soo dhawow ustaad, adoo ku bilaaba magacaaga.
Gabadhooda, magacaygu dhammaystiran waa Rayaan Cabdinaasir Axmed Nucmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Albaraa Bin Maalik Primary and Secondary School. Gaar ahaan waxa aan dhigtaa fasalka sideedaad.
Waa mahadsan tahay Rayaan. Maanta waxaa u fadhisaa imtixaan, maadada aad galayso oo tarbiyada ah. Ka waran dareenka aad ka qabtid natiijada markaas imtixaanka aad ka keenaysid?
Insha Allah, Ilaahay baa talada saartay, kalsooni ayaan isku qaba. Waxaan rajayi doonaa inaan ku keeno wax fiican.
Dhibco fiican aa rajeynaya.
Haa.
Waxaan rabaa Rayaan inaan kaa weydiiyo, maadaama sideedaad aad tahay, waxaa ognahay in dhowr bil kadib aad geli doontaan waxaa la dhihi jiray asiga imtixaanka agaasinka gobolka Banaadir oo ay qaadi doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la fadhiisato ku dhowaad 40,000 oo arday. Maxaad ka rajeynaysaa imtixaankaas?
Waxaan ka rajeeyi doonaa kaalin inaan galo aana baaso.
Kaalinaa rajeynaya?
Insha Allah, riyadeyda saas waaye.
Waa mahadsantahay Rayaan. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama hadda gabar da'yar oo soo bixaysa aad tahay, Ilaahay ha ku deysto imtixaankan, Ilaah ha kuu fududeeyo adiga iyo dhammaan inta galayso. Waxaan rabaa inaan su-aashan kusoo khatimo aan ku weydiiyo, kabaran mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Aniga mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo dhakhtarad.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Calinuur Cabdulaahi Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha midowga ardayda. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa iskuulka Albaraa Binu Maalik. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Bixiyo xadhkoo loo awoodaa.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.
Welcome to Al-Bara bin Malik Primary and Secondary School.
مرحبا بكم في مدرسة البراء بن مالك.
Kusoo dhawaada dugsiga hoose dhexe sare ee iskuulka Albaraa Binu Maalik.
Ambaaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu
Saaxiib yaal, markaan waxaan ku suganahay xafiiska maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albaraa bin Maalik. Runtii dugsiga si qurux badan oo markaasi mug iyo miisaan leh ayay maamulka iyo ardayda noo soo dhaweeyeen, walow aan kusoo kordhacnay ayagoo markaas imtixaan ku jiro. Markaan waxaan rabaa in aan wareysi dhowr ah aan la yeesho maamulka dugsiga, Ustaad Aadan, asigoo markaas ka warbixin doono daraasaadka iskuulka, gelimanka iskuulka uu shaqeeyo iyo haddii ay jiraan koorsooyin ka baxsan koorsooyinka caadiga iskuulka lagu dhigo, haddii ay jiraan sida xirfadaha caadiga la barto kale. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo Ustaad Aadan. Waxaan idin leeyahay dhammaan dadka markaasi ku nool gobolka Banaadir, khaasatan degmada Garasbaaley, khaasatan xaafadda jaamacadda Zamzam University, in ay dugsigaas runtii kusoo dhawaadaan. Diiwaangelinta iyo barnaamijyadeeda kule maamulkan ka hadli doono, laakiin waa goob runtii loogu talagalay in arday wax lagu baro. Waa goobta ugu habbooneed waaye. Waa goob aan cariiri lahayn, barxaddiisi kule saad haddaad ujeedeen iskuulka barxaddiisii waa barxad ku filan arday markaasi in wax lagu baro. Waxaan leeyahay marka, anigoo markaas ku hadlayo afkeyga iyo afka inta ku xiran YouTube Maxamed Baashi, kusoo dhawaada dugsiga Albaraa bin Maalik. Waxaan haddan rabaa inaan ku wareejiyo maamulka oo aan rabo inaan dhowr su-aal weydiiyo. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Aadan Maxamed Xamud, waxaan ahay maamulaha iskuulka Albaraa Binu Malik. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu soo booqdo youtuberka magaciisa uu yahay Maxamed Baashi iyo asxaabtiisa kale. Maanta waxaa noo bilaabay imtixaanka midtermka ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noogu bilaabo si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noogu dhamaado si wanaagsan. Iskuulka waa iskuul ku yaala xaafadda Jaamacad Zamzam, degmada Garasbaaley. Waxaan bixinaa maadooyinka dugsiga nidaamiga ah. Waxaa kaloo bixinaa koorsooyin sida koorsooyinka caafimaadka, kombyuutarka iyo weliba mobile repairing. Waxaa kaloo bixinaa cilaansaarka insha Allah. Waxaan rajeynaya inay soo dhawaadaan dhammaan dadka ku nool degmada Garasbaaley, khaas ahaan xaafadda Jaamacadda Zamzam. Sidoo kale iskuulka wuxuu shaqeeyaa laba gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe ama galabkii. Waxaa kaloo uu shaqeeyaa Khamiis, Jimcadii koorsooyinka iyo waxaa kale maaragtay aan siinaa ardayda danyarta ah ama barakacyaasha ah. Waxaan siinaa koorsooyin free ah. Waxaa kaloon siinaa waxbarasho tayeysan. Dhammaantiina soo dhawaada insha Allah.
Aadan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan ognahay iskuulka arday sideedada fadhiso oo runtii rabta inay gasho imtixaanka sideedaadka ee markaas uu qaadi doono gobolka Banaadir. Ka waran ardayda diyaar garowga aad markaas u samayseen?
Run ahaantii waxaa waa diyaargalow aanan inaba caadi ahayn ayaan ku jirnaa, maadaama nahay sanadkii ugu horeysay aan ka qayb gali doono imtixaanka dooliga. Waxaan sameynaa maadooyinka waa laga dhegeystaa xilliga galabkii. Waxay ka mid yihiin ardayda badanaa oo koorsooyinka la siiyo. Waxaan u fiirinaa xitaa maadaama sideedaad ay yihiin, haddana ay yihiin hormuudka iskuulka.
Waxaan siinaa koorsooyin kale oo ka duwan maadooyinka marka laga hadlo.
Aloosa magaceebahe iyo adin iyo af wada jira. Shanta tir islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni oogada salaad soon.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii booqashada dugsiyada gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, oo aan maanta kusoo booqanay dugsiga faca weyn ee Albaraa Binu Malik Primary and Secondary School, kaas oo markaasi ka howlgala ama ku yaalaba degmada Garasbaaley, xaafadda Jaamacadda Zamzam. Waxaan aniga iyo tiimkeyga idin leeyahay kusoo dhowaada dugsiga Albaraa oo runtii ah goob ku habboon waxbarasho, aadna ka heli doonto waxbarasho tayo leh, macallimiin iyo maamul da'yar oo markaasi mar walba heegan u ah inay arday soo saaraan, kana go'an inay xaqabtiraan baahiyaha waxbarashada ee markaas degmada Garasbaaley, xaafadda markaas Jaamacadda Zamzam. Anigoo Maxamed Baashi ayaa barnaamijka idin soo socodsiinayay, saaxiibkii Cumraani ayaa kaamirmaankii ahaa. Muuqaalkan oo kale intaan kaga kulmeen, waxaa idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.
Shanta tir islaam waa jirita.